Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, waxaan ku aragnaa kutubta ama bugaagta qoraal ku qoran oo ah xuquuqu dabci maxfuuda, xuquuqda daabacaaddu waa mid ilaashan. Maxay macnaheedu yahay? Sida aynu ognahay, islaamkeennu waa diin shaamila, jaanib ama dhinac markaa nolosha ama waxyaalaha markaa dadka khuseeya oo aanay ka hadlin ma jirto. Islaamkeennu wuxuu qabaa, si ay xadiidu ku soo aroortay, qofka muslimka ah ee u horumara shay ama qoriddii ama meel ummadda ka wada, yacni ummadda ka wada dhexaysa, yacni qabsashadeeda iyo wax ka qabsashadeeda, ama fikrad iyo shay hal abuurkiisa, inuu isagu yahay ka ku xaq leh, yahay ka mudan in loo nisbeeyo, loo aaneeyo, leeyahay inuu intifaacsado oo u dheefsado, wejiyaalka mashruuca markaa u dheefsado, isla markaana waxaasi noqonaya xaquu isagu leeyahay inta uu nool yahay, inta uu dhintana warasadiisii iyo dadkii dhexlayay ay leeyihiin. Almajmac alfiqi alislaami, majmacaasi iyadoo arrintaa uu ka hadlayo, waxay yidhahdeen qaraarkoodii: alismu tijaari, magaca ganacsiga ee meherada ay leedahay, waalcunwaan atijaari, iyo cinwaanka ay leedahay ee ganacsiga, waalcalaama atijaariya, iyo calaamadda ganacsiga, wa taaliif, wax qoridda, waalikhtiraac aw ilibtikaar, shay markaa ikhtiraacii ama hal abuurkii uu qofku shay markaa hal abuuro, hiya xuquuqun khaasatun liasxaabihaa. Waxyaalahaasi waa xuquuq u sugnaatay dad kale. Asbaxa lahaa fi lcurfi almucaasir, waxaana u sugnaaday curfigan mucaasirkee hadda la yaqaano, qiimatun maaliyatun, qiimo lacageed muctabara oo la ictibaarinayo, waayo dadka ayaa maanta maalaysay oo waxa weeye maal ka dhigtay. Xuquuqdaasina waa mid sharci ahaan sharcigu ictibaarinayo oo tixgelinayo. Falaa yajuusu alictidaa calayha, in markaas lagu xadgudbaa ma bannaana. Waxaana bannaan inay ciddii lahayd ugu tasarufto, waxa weeye oo iyadu markaa cid kale ay ku wareejiso amaba ay haysato, iyadoo ama ciwad iyo wax maaliya dhaafsanaysa ama waxa weeye aan waxbaba dhaafsanaynin, marka darar iyo dhib aanay jirin iyo qishi iyo markaa waxoosgelini midnaba markaa aanay jirin. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu xuquuqda taaliifka, yacni qofkaasi waxa uu alifay uu qoray xuquuqdeeda, iyo ikhtiraaca iyo ibtikaarka iyo waxa qofku uu halabuuray, masuunatun sharcan, waxa weeye sharci ahaan mid la ilaaliyey. Asxaabteeda iyo ciddii waxaa samaysayna waxaa u sugnaaday xaqa inay ku tasarufto, in lagaga xadgudbaana ma bannaana. Saa daraaddeed baa markaa waxaa loogu soo qoraa xuquuqu dabci maxfuuda, macnaha xuquuqda in la daabaco, la sii iibiyo, laga ganacsado, waxa lahun ciddaale ee shayga samaysay unbaa leh, cid kale oo aan loo idminin ma samayn karto. Haddii ay samaysana markaa dee waxaanay xaq u lahayn inay samaysay ayay markaa waxa weeye noqonaysaa, oo taa macnaheedu iyo wixii ka dhalanayaaba waa sidaa.